Inamadu waxay ku dhinteen beri baa dagaal dhacay. Waxaa la arkay geenyo labada qolo laga qabsaday oo colkii ugu soo horraysa. Mid baa hoota liqsiiyey oo geenyadii iyo ninkii saaraaba dhulkuu dhigay. War maxaad ku dishay geenyadu? Geenyadeennii bay ahayday buu yidhi. Nacasow, geenyada yaa ku joogay buu yidhi. Inamadu waxay ku dhinteen, Faysal Cali Waraabe baa ku joogay inamada. Saasay ku dhinteen inamadu. Marka waxaanu ku diidnay dastuurkii iyo qawaaniintii dalkan u yaal baa la jebiyey, taasaanu ku diidnay sharciyadda ilaa lagu soo noqdo.
Arrinta ku saabsan doorashooyinka in la helo si degdega in loo geli karo, in goluhu isu yimaado iyadoo xaaladdaa lagu jiro. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday dhaqan inagu cusubna ah siyaasadda Somaliland iyo odaynimada iyo xisbinimadana gef ku ah, in guddoomiye dhan oo xisbi uu ka soo daba ololeeyey ninkii uu soo magacaabay. Warbixinta ay soo gaadhaysaa waxaa weeye guddoomiye Faysal Cali Waraabe in uu dad fara badan oo golaha fadhiyey uu la hadlay, qaarna farriimo u soo gudbiyey oo uu leeyahay ii soo celiya xubintaa Cabdifataax. Cabdifataax markii la celiyeyna waxay noqotay, wase taqaanin dhaqanka golaha, in aan labadii nin la kala saarin, oo anigu waan u codeeyey ninka la yidhahdo Cabdikariim Sheekh Axmed Dalmar oo aanu isku degmanahay oo degmada Ceerigaabo isku nahay, waan u codeeyey. Laakiin ayaan darrada dhacday waxay ahayd fariintaa la leeyahay waxay ka timi Faysal Cali Waraabe ii soo celiyey Cabdifataax oo ka horreeyey. Cabdifataax markii la celiyey raggii kale dee waa iska wada aamusay. Ayaan darrada ugu weyne ka dhacday meeshan waxaa mas'uul ka ah Faysal Cali Waraabe. Wixii dib u dhaca ee doorashada ku saabsanna Faysal Cali waa dushiisa saaranta.
Waxa weeye horta inamadaasu inamo wanaagsan bay ahaayeen, wax eedoo iyagu ay lahaayeenna ma jirto. Laakiin goluhu wuxuu wax ku diiday waxay tahay, sida aad la socotaan, maalin walba halkan dhowaan go'aamaha halkan waxaa ku shiray saddexda xisbi iyo niman ajnebi ah. Go'aamaa la soo saaray, ilaa saddex joor baa la shiray oo mar walba go'aamo la soo saaray. Marna waxaa go'aama soo saaray niman odayaaloo suuqaaba iska jooga oo cid ay mandate ka haystaanba aanay jirinba. Markaasaa beesha caalamkuna ay ayiday. Hadda waa odayaal suuqoodaa jooga. Markii dambena saddexda xisbi iyo madaxweynaha, in guddoomiyaha maxkamadda sare la joogaya in kale maaqaan, iyo ajaanib dibaddaa ka yimi, caddaan iyo madowba leh, baa iyana go'aama soo saaray. Go'aamada ay soo saareen totally waxay ka soo hor jeedeen wixii ummaddu ku heshiisay, qaynuunkii, dastuurkii, intaba cagtaa lagu dhuftay. Sababta cagta loogu dhuftayna waxay ahayd waxaa la jebiyey qodobkii dastuuriga ahaa ee komishinka doorashooyinka lagu dhisay ee cusbaa. Komishin kii hore oo iskaba tegey oo wakhtigiisa dhammaaday oo aan mandate-ba haysan baa dusha laga saaray oo la yidhi shaqadoodii bay qabanayaan. Waannu u jeednay. Waxaa la sameeyey go'aankii golaha guurtida ay ku qiimaysay xaaladda waddanka xilliga doorasho dhici karto oo labada sano ay ka dhigeen oo yidhaahdeen 2021-ka doorashada la qaban karaa bil ka hor, baa iyana cagta la mariyey oo lagu tuntay oo layska indhamariyey si indhala'aana dee. Waxa kale oo iyana cagta la mariyey qodobka 38 iyo qodobka 37. Dadka shirayey, qodobka 37 wuxuu sheegayaa karaamada qarankan waxa iska leh shacabka. Waxay u igmadeen oo karaamada mas'uul uga ah saddex waaxood oo dowladda ka tirsan: xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka. Waxaa meesha laga saaray xeerdejintiiba inaanay talaba. Waxa la yidhi qoladii ajaanibka ahayd iyo nimankan axsaabtoo shirayaa waxay ku hadaaqeen oo loo badheedhay xeerdejintu talada kama soo qaybgeli karto masiirka ummadda iyo oo doorashada iyo caqabadaha jira lagaga baxayo oo mashaakilka lagu xallinayo ee siyaasadeed ee nabadgelyo, xeerdejintu kama soo qaybgeli karto. Labada shir guddoonba waa laga soo eriyey meesha. Sooma gelaysaan, ka soo qaybgeli maysaan baa la yidhi. Dee madaxtooyada markii la shirayey, shirka shaqo kuma lihidin baa la yidhi. Waxaa laga soo hor jeestay qodobka ah Cid aan mandate-ba dalka ka haysan, axsaabtu mandate adeer ma haystaan. Waa inay siyaasad mandate-ka dalka saddexda waaxood ee qaranku shacabku u igmaday baa mandate-ka haya. Iyadana waxaa lagu dhuftay cagta. Maxaa dee loola jeedi? Saleebaan iyo Siciid Tima Weyne waa Burco iyo Sanaag. Baashe iyo Axmed Yaasiin waxa weeye waa Awdal iyo Sool. Ma Hargeysa iyo Berbere mihdin baa lagaga eriyey? Maxaa lagaga eriyey? Ila dastuur bay dhigeen, dastuurkii waa la jabshayey. Maxaa lagu baacsaday oo la talada shaqa kuma lihidin? Intaa waxa dheerayd, maalin walba waxa la lahaa labada gole sharci ma aha, waa bilaa sharci. Waa waxa madaxweynaha hortiisa Faysal Cali Waraabe kaga dhawaaqay baarlamanka iyo guurtidu sharci ma aha. Madaxweynuhu kama hadlin. Qarankan xeerkiisa iyo dastuurkiisa cidda ilaalinaysaa waxa weeye xeerdejinta, annagaa ilaalinayna. Madaxweynuhuna qayb buu ku leeyahay. Madaxweynihii casaabad baa ku kacday, waa hareeraha lagaga kacay. Maalin walba waxaan sharci ahayn baa laga saxiixayaa. Qarankanu badbaaduu u baahan yahay. Sida horta lagu diidey waxa la yidhi oo inamadu waxay ku dhinteen, waxa la yidhi ninbaa berigii Ingiriiska xagga yaga ah nin odayabaa buragebyayo suldaanku u gebiyey markii dee Ingiriisku dalka soo gelgelayey. Suldaanow, Ingiriisku awr halkuu marinaayo irbad buu ku dayaa, haddii ay ku idlaato arrinkiisi dhammaysay. Waxaa la tukubinayaa in la burburiyo qarankan wixii uu ku dhisnaa. Marba irbad baa lagu dayayaa, irbad dambe socon mayso. Waa soo jeednaa, waxaa soo jeeda ashkhaas asxaabta ka tirsan, waa ashkhaas Axmed Cabdi iyo injooyo iyo kuwa arrimo bulsho isku sheegay oo akademigu ka mid yahay oo kuwa dhalinyari ka mid yihiin oo waxba iyo odayaal suuqa jooga. Waxba ujeed waxaan isleenahay Soomaaliya meesha lagaga soo duulayba oo waa la burburinayaa. Midda labaad, inamadu waxay ku dhinteen beri baa dagaal dhacay. Waxaa la arkay geenyo labada qolo laga qabsaday oo colkii ugu soo horraysa. Mid baa hoota liqsiiyey oo geenyadii iyo ninkii saaraaba dhulkuu dhigay. War maxaad ku dishay geenyadu? Geenyadeennii bay ahayday buu yidhi. Nacasow, geenyada yaa ku joogay buu yidhi. Inamadu waxay ku dhinteen Faysal Cali Waraabaa ku joogay inamada, saasay ku dhinteen inamadu. Marka waxaanu ku diidnay dastuurkii iyo qawaaniintii dalkan u yaal baa la jebiyey, taasaanu ku diidnay sharciyadda ilaa lagu soo noqdo. Waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa oo ku gebagabaynayaa, madaxweyne, qaranka waaxahaas waxaa ka mas'uula xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka. Shir qaran oo xeerdejinta iyo madaxtooyada iyo garsoorku isugu jiraan oo wax lagu saxayo isugu yeedh. Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo Axmed Cabdi Dheere mas-uulka ma aha dalkan. Dalkan annagaa mas-uulka ah.
Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nabadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nabadigiyo udubkeed.